Saaka xilli hore ayaa madaxda gobolka Saaxil, xildhibaano 10 ka badan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, madaxda degmada Bulxaar, cuqaash iyo odayaal deegaankaasi ka tirsan waxa ay jirmaada ku tageen tuulada loo yaqaano Qudhaco oo ah xadka u dhexeeya gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex dhinaca xeebta ee buuraleyda ah. Tuulada Qudhaco oo iyadu 70 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Bulxaar ayaa ah goobta ugu shishaysa ee sanaadiiqda codbixinta gobolka Saaxil uu dhigto doorashooyinkii kala dambeeyey ee Somaliland guud ahaanba ka dhacay. Guud ahaanba madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil ee saaka jiidaasi xadka u dhexeeya labada gobol gaadhay ayaa waxa ay u tageen si ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la filayey saaka inuu xadhigga ka jaro jidka Dowgacad. Dhanka kalena ay xaqiijiyaan in xadka u dhexeeya labada gobol uu yahay tuulada Qudhaco. Waxaana bilihii u dambeeyey soo ifbaxayey muran ba'an oo ka taagnaa xadka u dhexeeya gobollada Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Haddaba madaxdaasi kala duwan oo arrinkaasi ka hadlaya iyo soo dhaweynta madaxweynaha ay halkaasi u tageen waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu ku kulanno soo dhoweynta madaxweynaha. Annagu ilaa xalay runtii guddoomiye halkaas sare ee degmada Hargeysa xadkeeda ayaan joognay. Waxaynu u nimi, idinkuna aa u timaadeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ku soo aadan insha Allah bismillahi kariim. Idinkana waan idinku soo dhoweynaynaa, madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon halkan sheegaynaa goobtan iminkaan joognaa waxay ka tirsan tahay degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil. Waa goobta ugu dambaysa ee sanduuqa codka loo dhigo degmada Bulaxaar oo halkan Quraco xildhibaanadii ka soo baxay looga codeeyday way joogaan. Runtii sharaf bay noo tahay inaynu jaanis maanta u yeelno inuu madaxweynuhu waddadaa indhihiisa ku soo arko. Runtii waxaa kaloon halkan baaq uga diraynaa maamulka gobolka Hargeysa iyo wasiirada. Waxaan leenahay dalku waa isku mid, laakiin habka maamulkuunbaa ayuunbaa qaybsan. Dhib jirtaa ma jirto. Laba degmaa halkan ku kulma, degmada Hargeysa iyo degmada Daarasalaam iyo degmada Bulaxaar. Madaha u noqda ee xuduudka ka noqdaan waa halkan. Halkan waxaynu ku soo gallay kantaroolkii Bulaxaar. Anuu xildhibaan labadaba ka tirsan baan, labadaba matelaa. Deegaankaana waan matelaa, kanna waan matelaa. In badan xafiirtan yaroo dad gaare ujeeddooyin gaara ka leeyihiin baa had iyo jeer ku soo noqnoqda bulshada. Waxaan ka waaninaynaa dadkuna waa isku mid, dalkuna waa isku mid, ummadduna Ilaahay qof walba halkuu dhigay buu yaallaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar, oo anakan diyaar ugu nahay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo halkaasoo habeen iyo maalinba loo soo jeeday sidii loogu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka mugga leh ee la rajeynayo sanadka 2015-ka insha Allah. Marka waxaa leenahay madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil.
Weyn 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 bay ii tahay runtii inaan maanta saacaddan aan hadlayo aan taaganahay xadkii u dhexeeyey labada gobol, Saaxil iyo Maroodijeex. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ii tahay. Dhinacaa kale aan la leenahay Ceergaabiyo, dhinacaa waan yar gaadhay mar hore, Sanaag iyo dhinacaa waan gaadhay, Tog Dheer waan gaadhay. Waxaa ii dhinaa runtii dhinacan inaan imaado. Maanta fursaddu i siisay inaan markaa imaado anigoo diyaar ugu soo ahayn aniyo xubnaha kale aan wada soconay, uu ka mid yahay maayarka, xogeyaha, xildhibaanada dhammaantood, soo dhoweynta madaxweynaha oo aan ugu tala galnay halkana diyaar aan ugu nahay inuu noogu yimaado runtii si uu waddadan cad uu furo. Diyaar baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay gobol kastaba ha hadlo, qof kastaba ha hadlo, wasiir ha hadlo, xildhibaan ha hadlo, halkaa aan taaganahay waa bartii labada gobol u dhexaysay. Waxa weeyaan dadkuna waa isku mid, xaggan degan iyo xaggan degan waa dadkii, waa waalo, waa dad wada dhashay, laakiin intii gobol ahaan qeydinku ahaa ee awalba jiri jirtay intan weeyaan. Waxaan madaxweynahan leeyahay waa ku sugaynaa, ku soo dhowow.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu saaka ku sugannahay xuduuddii ugu dambeysay ee ugu galbeedeysay gobolka Saaxil, khaasatan degmada Bullaxaar, kantaroolkii iyo xadkaanu la wadaagaynay gobolka Maroodijeex. Waxaanu halkan aanu saaka aanu gataatigalka ugu nahay uguna soo diyaar garownay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furi doona Waddada Dowga Cad ee xadhigga ka jari doona. Aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka degmada Bullaxaar, xubnaha guurtida, xildhibaanada iyo bulshaweynta Somaliland ee gobolkan u dhalatay iyo degmadan Bullaxaar ee iyagu ka soo qayb galay una diyaarkana u ah inay soo dhoweyn diiran kusoo dhoweeyaan madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan waa dawga caddaa, waa waddada, waa dawga cad ee iminka la sameeyey. Waxa weeyaan xuduuddii u dhexaysay Maroodi Sheex iyo gobolka Saaxil. Waxa weeyaan degmada Bullaxaar ayaa kantaroolkayga weeya. Halkani waa sanduuqa u kooneeya ee gobolka Saaxil halkay dhigato.
Bullaxaar una jirta Qoton 20 kilomitir. Waxaanu halkan maanta aanu ku talagalnay inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo damacsanaa inuu furo waddada weyn ee Dawga Cad oo laami laga dhigay. Sidaa aawadeed waxaanu halkan ugu diyaarnahay ama aanu ugu diyaar garownay inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhoweyno xuduudda degmada Bullaxaar, si aanu si kalsamile ugu soo dhoweyno oo uu dawga dhinacan inaga xiga waqooyi ee Camuud la yidhaahna uu furitaankiisa uu u sameeyo oo u furo.
Halkani sanduuqaygii ugu soo baaleeyay ayaa yaalay, waana xuduudkii ay ku kala qaybsamayeen Saaxil iyo Hargeysa. Runtii dawada aragtaano anagii xildhibaanadii kaleba iyo wafdi kaloo soo socdaaba halkan waxaan u nimid inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha. Insha Allah dee waanu iman doonaa. Asalaamu calaykum.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay halkan maanta aanu joogno oo ah goobtii ugu dambaysay ee Quraco oo ka tirsan degmada Bullaxaar, xuduudna u ah oo meesha kala qaybisa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii labaad inaannu halkan ku kulanno oo aanu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan degmada Bullaxaar, xuduudka degmada Bullaxaar, xuduud tuuladii ugu dambaysay baynu iminka joognaa, Quraco. Ya runtii waa meel qadiimiya, waa meel aanu xusayno sanad kasta. Imika waa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay doorashadii golaha deegaanka.
Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkii gobolka Saaxil, waxaanu maanta halkan u nimi oo ah xuduudkii gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ay ku kala ay xuduudkoodii oo degmada Bullaxaar tuuladii ugu dambeysay Qudhaco ah. Waxaan halkan u nimi inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan annagoo dhan reer Saaxil, odayaal, xildhibaano, maamulkii gobolka Saaxil, maamulkii degmada Bullaxaar, dhammaan waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Suganaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weynoo iman doonaa in yar kadib. Waxa halkaan waa halkaas Saleebaan. Waxaa halkan ku xasuusanaa berigii ololihii, waa tuuladii ugu dambeysay suuqyadii noo yaaleen.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2015-ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii xadhigga laga jarayey waddada Dawga Cad. Runtii gobolka Saaxil waa gobol xuduudo badan la wadaaga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Halkan aynu taagannahay ee degmada Bullaxaar ee xuduuddan Qudhaco ee aanu wadaagno gobolka Maroodijeex, waxaynu ka wadaagnaa gobolka Maroodijeex dhinaca buuraleyda, maadaama ay gobolka Saaxil dhinacyo badan aanu xuduudo ka wadaagno, xagga badda, xagga beriga. Xagga beriguu fara badanyey. Dhinacani waa dhinacii buuraleyda ee gobolka Maroodijeex aanu wadaagaynay. Runtii waxa weeyaan waa deegaan qaniimada oo buuraleya oo macdantii leh oo beerihii leh oo xoolo dhaqatadii leh, saddexdii nimcaba ay ku dhan yihiin. Waxaa farxad noo ah sida halkan halkudhigyadu ku yaalaan: ku soo dhowo madaxweyne.
Inagu halkan waxaynu isugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkan imanayey oo u socday maanta halkan nagala habsamo berri toddoba ku dhacay.
Ayaanu guddoomiye halkan isugu nimi barasaabka iyo maayarka, golaha deegaanka, xildhibaanada dhammaan iyo bulshada reer Somalilandba. Waxaan ku salaamaya dhammaan salaanta islaamka. Waa siduu inoo sheegay guddoomiye xildhibaanku. Waad aragtaa, waa boodhkii kala badhayay istabtii Bulaxaar, boodhkeedii ee istabta iyo Hargeysa u dhexeeyey, dee xadka u ahaa iyo Berbere iyo Hargeysa xadka u dhexeeyey weeyaan halkani. Dee waan aragtaan saas iyo Ilaahay maadiyoya.